Caydiid markuu noo imaanayay wuxuu ahaa madaxweynaan uhu dhahay, dowladu sheeganaya Salballaar dowlad layidhaahaan uhu dhahay. Soo dowlad oo Salballaar dowlad layidhaahaan ahay leh yuu noo yimid oo madaxweyne ahay loo maalinta shan jeer labisanayo. Waxaa la jiray dad odayaal ah, siyaasiyiin ah oo Digil Mirifle ah oo mabdi'iisa aaminsan yaa la socday oo noo hordhig u ahaa, waa noo madaxweynanayo. 13-ka, 15-ka May haddii la gaaro, taasay noola mid tahay. Ma noo dowladeyn karo Xasan Sheekh. Talatiisa ahna Koonfur Galbeed kama shaqaynayso. Dadka kale Koonfur Galbeed ayagaa tashanaayo, wixii ka xun ayagaa iska bedelaayo, wixii ka fiicanna ayagaa toosisanayo. Cid cid loo kor saarayana ma jirayso. Dadka reer Koonfur Galbeed saasaan yaan kula dardaarmayaa. International community, beesha caalamkana iyo cid kastoo wax garanayso, waxaan kula talinaynaa: Xasan dalkii waa bi'iyey, dadkina waa kala diray, waana qaybiyey. Dal iyo dadna laguma soo gaaraye, magacii Soomaaliyeed ha laga badbaadiyo. Waxaan lagu dhiirigelinayo oo shidaal baan qodaynaa iyo xoolaan bixinaynaa laleeyahayna hal bacaad lagu lisay waay. Isaga dhanba qabyaa la yidhaha, kolley qabyada uga tegi doonaa, laakiin gacanta laga qabta. Haddii qaraabo ay jirto, maba jirto saan u malaynayo, oo nin qaraaba qaraabadiisa mar hore ay gacanta ka taageene, in gacanta laga qabtaan rabnaa.
Madaxweyne, waxaa jirta muddaad siyaasadda ku jirtay, maraad halgan ku jirtay, Aaraare inaad ka mid ahayd baad noo sheegtay, mar aad xilal lagu doortay iyo kuwa lagu magacaabay oo aad hayn jirtay oo kala nooca. Intii aad siyaasadda ku jirtay, xilalka aad haysay, waxaad gocanayso ama aad ka qoomamaynayso hadday jiraan, mid iyo laba noo sheeg.
Waxaa weeye oo runtii aan sameeyey oon aad uga xumaaday oon is iri arrintan inaad samayso ma ahayn, arrintan inaad samayso ma ahayn. Waa tan waxaa jirtay magaalada Xudur yaa waxaa loo sameeyey golo deegaan. Golihii deegaankii hore yaa waqtigiisii dhammaaday. Golo deegaan cusub baa lasoo xulay. Aniga ma joogin, waa maqnaa. Wasiirka arrimaha gudahaan u dirnay iyo tiimka shaqadaas iska lahaa. Dadkii odayaasha golihii deegaankii soo xuleen, doorashaa la galay. Doorashadii markii la galay, nin waxaa jiray oday ahaa oo guddoomiye degmo ka ahaa Xudur oo 98-kii markii aan qabanay Xudur lagala wareegay Caydiid guddoomiye looga dhigay, ilaa xilligaas guddoomiye ahaa, 30, 28 sano guddoomiye ah yaa jiray oo iska joogay. Dadka deegaankaasna dad aada qabiilka iyo nidaamkaba qabiilka ka jecel waa. Marka Ilaahay amarkiis tartankii markii la galay, nin dhalinyaro ah oo dee markii uu ninkan guddoomiye noqonayo dhashay yaa golihii deegaanka nasiib u helay inuu soo galo. Marka doorashadii buu ka qayb galay. Ani marka yarka wuxuu iigu magacaaban yahay madaxtooyan waxaan ka dhisay Xudur qurux badan. Marka waa agaasimaha madaxtooyada Ee Xudur.
Xudur.
Ani maadaama aan nin oday ahna ahay, siyaasina ahay, ninkii waxay qaraabo yihiin Sheekh Aadan. Marka asagana dee waan isku fiicnayn. Marka wuxuu yidhi ilaa ilaa in laisoo celiyaan rabaa.
Kii ninka odayga meesha
hore u jooga, war waa imaan doontaaye, wixii lagu tari karana waa ku taraynaaye tartan. Asagoo isku kalsoonuu tartankii galay. Dee waa og tahay dadka Soomaalida sidiisaba qofka meesha hadduu ku daa hadduu fiican yahay hataa lama rabo.
Aad iyo aad.
Daahaaba jire ah. Marka ninkii yarkii yaraa oo la tartamayay yaa la doortay, golihii deegaankiyaa doorteen. Ninkii ahaa 24-ta sano guddoomiyaha soo ahaa, ninkii 28-ka sano guddoomiyaha soo, 24 sano markaas ahaa guddoomiyaha soo ahaa, yarkii markii la doortay, ninkii cirka inuu kusoo dumo kaloo noqday. Waana nin odayon saaxiibna, Sheekh Aadan qaraabay yihiin, isku jifo hoose waaye.
Bashiir Mooge.
Haa. Ninkii odayga ahaa bilba ayadoona joogin calaacal buu bilaabay. War guddoomiyow, 20 iyo dhowr sanaa ahayd, maxaa kugu dhacay? War bal anaa noloshaada ka warhaynayo, golaha deegaankana waa ku jirtaa, joog. Guddoomiyihii la hadal, ninkii iima aha, maxaan samaynaa? Meel ha la ii helo. Waxaan idhi golahaysa deegaankana ku jiro, guddoomiyaha samafalka gobolka Bakoolna waa laga dhigay. Ninkii waa u ahaan weyse. Barashar baa marka waxaa iiga yimid, maadaama dee waatan taariikhda kaaga sheekeynaya Aadan Madoobe aan isku milanay.
Oo talooyin aan lahayn Aadan Madoobe xaggiisa. Yarkii 2 sano markuu joogo Aadan Madoobe wuxuu iska soo gooyey, maadaama aan doorasho gelayno, yarkaana lama socdo, tiimka mucaaradka nagu ah yuu la jiraa. Xuseen Sheekh kan oo xoog xisbiga ah iyo Xuseen Sheekh iyo ninka la yidhaaho Balaak yuu ku xiran yahay. Dhibaatada anadu ka shaqeeyaa. Saas darteeda ninkan waa inaan meesha dhaafinaa sariicaad. Haddii guddoomiyuhu ninkii 2 sano uu joogaaye, 2 sanana u hartay, see yeelnaa? Guddoomiyihii markuu dhowr jeer igu celiyey, nin oday ahoo aan saaxiib ahayn yuu haddana yuu arrintii saaray culayskeedii. Saransoor wuxuu yidhi, ninka saaxiibkeen ahaa dee annaga maadaama aan isku mabda' nahay, isku siyaasadna aan nahay,
Ha bedelo.
Oo dee ninkii uu noo bedeli waayo, degmadii besna la siin waayo, dhibaato waayo, doorashana loo socdo, annagana doorashaan u soconaa, moogtahay. Ninkii reerka ugu weynaana ninkan waay bes. Ninkii odayga ahaa saaxiibkan, waana si saaxiibtinimo ah yuu iigu sheegay Saransoore. Wuxuu yidhi, war ninkan odayga ninkii waa ka fujin la'anahay, maxaan samaynaa? War dee horta xoogoo aan sugno, war xoogoo aan sugno. Barasharkii odaygii waa naga dejin waaye. Marka siyaasad wax xun waaye, moogtahay, maslaxadda siyaasadda iska qaabdaran. Odaygii markaan u tegno, marka wuxuu hortayda soo dhigayaa doorashadaydii iyo suu noo taageersan yahay iyo suu noo dooran doono iyo waxa nagu imaan doono yuu hortayda soo dhigayaa. Wuxuu ku xijinayaa yarkan Si lagu bixin lahaa.
Wiilkii yar.
Go'aan aan qaato oon ka shallaayay oo go'aankaas iiga xun ma jiro.
Wiilkii baad bedeshay.
Wiilkii baan bedelay. Wiilkii oo wiilkayga ah oonan waxba hadlaynin oo Xudur 2 sanuu joogay, cirkaas ay martay. Xudur dadka degan waa qabaa'il tiro badan waaye, 11 qabiila degan. Majority-ga Hadamo waaye, laakiin qabaa'il kale oo badan oo Mirifle aha degan, especially qabaa'il badan oo Siyeed aha degan. Xudur waxaa degan sagaal, laba qabiila ka degan, Hadamo iyo Luwaay. Waa degmada waaye waxaan kuu sheegaya. Waxaa degan Jiroon, waxaa degan Laysaan, waxaa degan nimanka la yidhaaho Xaryan, waxaa degan niman badan oo laisku dardaro reer Bay la yidhaaho, oo adiga waan jeel, Garwaale, Macalin Weyne, Asharaaf, uun Ilaahay oo dhanaa degan. Raxan Weyn 8 iyo 9 Way ku dhan tahay.
Way ku dhan tahay.
Marka 27-ka marka oo golaha deegaanka ah, Hadamo sagaaluu leeyahay, sagaal yuu leeyahay, afar ku dar oo ay Luway leeyihiin.
13.
13 waay, moogtahay. Dadkan kaloo aruuriska oo sideedka ahna waxay leeyihiin ayagana 14. 27-ka saas waay. Dadka wax doorta dadkan waay. Marka dadkaana guddoomiyihii diidan oo qaatir ka taagan oo cadaalad ka waayey. Ninkii kaloo imaaday marka dadkii cadaalad u suubiyey, tuulooyinkao dhan uu geeyey wixii loo baahnaa, wixii uu sameeyey, horumar uu suubiyey, canshuuruu qaaday, akoonuu furay. Ninkii cirkaasaa la maray, dadkii baa ku farxay. Saansaanta markay soo bilaabatay, qof kasta waa ila soo hadlay, wuxuu leeyahay, war ninyahow, ninkan dhalinyaro waa shaqo fiican oo qabtay, daa dadka dee ma og tahay wax i haysta ma ogo. Marka waxaan inaan maagmaagto baan isku dayey, waa maagan waaye. Haddaan Nairobi joogo, guddoomiyaha uu isoo waco, arrintii uu igala hadlaa. Haddaan Baydhabo tago, aniga haduusan isoo wicin, Sarsoor wacay. Meel aan u leexano yaan wiil.
Wiilkan waa Hadama miya?
Wiilkana Hadama waay, jilib kale waay.
Ligsu ahaa.
Maya, waxaa weeye Gaalboora la yidhaahaa. Marka wuu inaan ku dhiiranno yaa noo soo baxday oo naftaanadan ku furanaynay, wax kaloon samaynaan garan weynay, qiil baan raadinay. Waxyaalaha ugu yaabka badan, agaasimihii baan dirno, waxaan niri, bal meesha sii tagay golaha deegaanka la shir. Golaha deegaanka iska dhaafay, shacabkiia waxay yidhaaheen, Maxamed Macalin ma nugula soo celinayo, ninkaana ma sii daynayno. Dowladnimo kasta inta samaynay oo wax kasta in la bixiyo la isku dayay, yaa hal qof golihii deegaanka dhaqaajin weyne.
Ninkii aniga aan isku cidda ahaynoo golaha deegaan ku jiray waa diiday. Wuxuu yidhi, "Niyahow, raalli ahow, oday waa ku ixtiraamaya, waa isaga tagaa," uu yidhi. Meeshaan intii ninkaan aan dulmin lahayn oo Maxamed Macalin la soo celin lahaa, kii xarinkaaba diiday. Dadka dhan kulli waa diideen. Waa la meelaan u dhaqaajino yaan garan weyne.
Marka arrintaasaad ka qomamaysaa?
Arrintaan ka qomay taas. Waxaan ku khasbanaanay markii dambe inaan golihii deegaankii aan nidhaahno si official kala dirno, guddoomiye ku meel gaara aan magacawno, meeshii buuq ka dhaco, dadkii la isdilo, dad ku dhinto baan ka dhaxlay wax. Marka sideedaba tan koowaad oo aan ka qoomameeyo oo aan idhaaho waxay ahayd arrintaas inaad ka baaqato, Ilaahay baa wax bixiye, oo qaladahoon kale saas ahayd nink.
Waalida, fursadan qaaligaa ka faa'iidaysa. Haddii aad qurbaha ku nooshahay, jeceshahayna awlaadaada doonaysa inaad ku barbaariso barashada hadalka Ilaahay, waxaan ku hayaa macadka Abidalxa barashada Qur-aanka Kariimka ay wax ka dhigaan macallimiin aqoon xeeldheerolo fidinta diinteena Islaamka. Waxay muddo aad u kooban awlaadaada ay kugu xifdiyayaan barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada culumta Qur-aanka Kariimka, iyadoo sidoo kale ay baranayaan barashada asaasiyaadka shareecada Islaamka. Bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee haatan ka wac taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa macadka Abidalxee barashada Qur-aanka Kariimka.